الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin hadda soo yeertay oo saxiix uu madaxweynaha saxiixay aqalkii sare ee gobolka Banaadir. Runtii waxaa jiro oo sharci ah aqalka sare sidiisa in loo qaybsaday 18-ka gobol, gobol walbana uu helo saddex, tiradana ay noqoto 54. Aniga ma dhihin, waa wax lagu soo heshiiyey, waa dastuurkeena qoraayay, cutubka lixaad qodobka 72aad waay. Madaxweynaha dastuuriyan dastuurkii sharcigii ayuu jibiyey, horena waa loo jibiyey, dadkii hore u jirin waa u jibiyeen. Sababtoo waxa waaye awood qaybsi looma qaybsanin. Soomaaliya shan beelood waa in loo wada qaybsaday ahayd, ma dhicin. Nin hadda 16 kursi haysta ah haddana waxaad ugu daraysaa 13 kursi kale, 29 kursi ku lahaana aqalka sare, anigana 8 kursi aan ku lahaana, kaa yeeli mayno. 8 beriyaa kuu harsan, sharcina ma aha. Waxaas hadda saxiixdana valid ma aha, waa siyaasiyan. Runtii in siyaasad loo adeegsadana ma aha. Waqtigii oo dhammaaday, haba yaraatee wax ka jira male. Horaa xadgudubna loogu sameeyey. Waxaan haynaa, maxaa lalahay, tusaale ahaan golaha wasiirada macal wasiir waaxyadii haddii wax laisku daro waa 60 agaasimo oo kale, hal agaasimaan ka haysanaa. Gobolka Banaadir lix degmaan ka degannahay. Maalintii banaanbax la sameynayo, dowladda la taageerayo, dadka la isticmaalayo waa xooggeena, dadkeena waay. Hal degmo ma lihin oo guddoomiye degme, hal taliya kuma lihin, hal guddoomiye xaafadeed kuma lihin, wax nooga shaqaynayo male. Waxaan u sheegaa dadweynaheena inaysan waxyaalahaas kale aysan qaadanin. Haddaadan awood meesha aadan ku lahayn ma aha in lagu isticmaalo. Tan kale waxaan u sheegaa arrintan in la siyaasadeey maaha. Waqtiga waa dhammaaday, 8 beriyaa ku harsan. Baarlamaankan baarlamaan kalaa bedelaayo, aniga baarlamaankan ka mid ahay, baarlamaankana go'aan ka gaari karo wax walba. Aniga maalintii baarlamaanka arrintan laga hadlay xataa ma joogin ani, nasiib daro. Aniga ilaa hal cod iyo hal qof laga gaarayo awood qaybsiga shan beelooda wax loo kala qaadanaya. Wax aqalka sare oo gobolka Banaadir 13 kursi la samayn kara male. Haddii awood la isticmaalo, annaga deegaanaan awood ku leenahay, waaba goosan karnaa. Somalilandba waa goosatay, waana tabaabushaysan karnaa. Waddanka dadkii usoo halgamay ahani oo dhiiggii usoo daadiyey dadkiisa ay ku dhammaadeen aan nahay annaga. Sida loo jabhadayna waa naqaanaa, runta xaqiiqdii waaye. Haddaad sharciga ku xadgudubtid, waxa waaye haba yaraatee wax kuu soconaya male. Madaxweyne, arrintaanna ha ku raadinin xil. Taageeradaa laheedna maanta waxay laga bilowda waxa waaye waa hoosay u dhacday, sababtoo waxa waaye xadgudubaa samaysa, wax jira maa. Hadda korna waa ka hadlay 13-ka gobolka Banaadir, cid wax iga qaadi kartana ma leena. Deegaanaan leeyahay, dadaan leeyahay, waa goosanaa. Madaxweyne, arrintan waxa waa ku fududaatay, sharcina maaha, xilligan waxba ma magacaabi kartid. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaali ilaa hal cod iyo hal qof laga gaarayo si simana wax loo kala qaadanaya. Ha yeelina, wax soconayo ma laha. Hadalkayguna waxaan kusoo koobaa dalka iyo dadka iyo diinta ha loo turo. Annaga dhib ma rabno, dhibaato ma wadanno. Waqtigii waa dhammaaday. Madaxweynaha guddiyadii doorashadii ugu dambeeyey xalayma habeen hore xalay soo gudbiyeen tiradii dhinneed. Waxaa la rabay maxaa in laisugu yimaado, laga wada tashado doorashadaas. Ma dhicin, soo maaha? Carqaladaha imaanka waxaa la abuurayaa carqalado. Annaga taasaan kasoo horjeednaa, yeeli mayno, waa diidnay. Runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa arrintaas inuu ka hadlo, shacabka reer Koonfur Galbeedna meel walba ay joogaan ay ka bannaan baxaan sadbursigan lagu sameynayo, in qolana 29 kursi ay qaadato, qolana 16 kursi ay qaadato, qolana ay qaadato 8 kursi. Yeeli mayno. Hal cod iyo hal qof ilaa lagu kala baxayo waxa waaye annaga ma yeelayno. Si siman in wax loo qaato waayo. Qodobka 72aad ee dastuurka oo dhigaya 18-ka gobol ha loo qaybsado aqalka sare tirada 54-ta ah, taasaan raalli ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.